Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aanu ku wareysanayno Faadumo Buulo Barde walaasheen, oo aad ku dhagaysan doontaan suugaan cajaa'ib ah oo waaye waaye idin xasuusin doonta. Waxaana hubaa inay xaaju idin istaagi doonto markaad maqashaan qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gobonimadii iyo guulihii waaweynaa ee qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyday iyo xaaladda maanta aynu ku sugannahay. Iftiin ayaa maanta baxaya. Sida aynu nahay waynu ka wanaagsannahay, ama mararka qaarkood saxaafaddu ama Soomaalida laftigeedu ay baahiso. Qarankeennu wuu soo kabsanayaa, iftiin baa muuqda, laakiin waxaan idin xasuusinaynaa waxaynu ahaan jirnay. Waxaana hubaa inay xaaji idin wada istaagi doonto. Haddaba Faadumo Buulo Barde ila soo dhoweeye iyo heesihii hirgalay iyo waayihii quruxda badnaa ee dadkeenna iyo dalkeenna. Waa barnaamijyo taariikhda Soomaaliyeed iyo suugaanta aan ugu gargaarayno si shacabkeenna ay u ogaadaan inaan nahay gob jabtay ee marnaba aanan gun ahayn, dhinaceenana dhulka la dhigi lahayahay. Faadma, soo dhowow.
Wallaahi horta waa ku salaamayaa Cabdixafiid iyo Cabdirashiid. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kastay joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka hadalno fankii soo hana qaaday waagii aan teen agerka ahayn oo aan Raadiyo Muqdisho ka dhagaysan jirnay oo maskaxduu daweeyaa fanka. Runtii heesihii jacaylka ahaa, heesihii wadaniga ahaa, heesihii hirgalay oo maaragtay iisheeg ee fanka Soomaaliya kor u qaaday. Wuxuu bilowday horta barnaamijkaas heesaha hirgalay, sida aan sheekada ku hayo ama history aan ku hayo, 1971. 1971 waxaa lagu bilaabay nin la yiraahdo Xasan Aadan Samatar iyo nin la yiraahdo maxaan kuu sheegaa, Maxamed Aadan Isaaq ah habeenkii koowaad tartamay. Xasan Aadan Samatar wuxuu qaaday hees la yiraahdo "Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sidataa haybadiyo asluubte, waxaa hiilay noqon laa halistiyo dhibkaan qabo, adoo iga hor joogsada, haddaad diido hadalkayga, habeen wacaan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya, hanfi iyo dabaylba isukay hareeyo, sida hawtul hamagaan habaqiri dhabaaye." Marka heestaasuu Xasan Aadan Samatar ku soo baxay. Maxamed Aadan Isaaqna hees kaluu qaaday oo la yiraahdo "Sida Dhuuxi Boorami". Sidii dhuuxi Boorami dhabanadu casaadeen, dhaamee la moodiyey, dhayi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshee, u yeeshee, u yeeshee, waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigana. Waxaa alifay heestaas wiil la yiraahdo Yuusuf Cali Cilmi oo reer Boorama ah oo hadda London joogo. Abwaankii alifay Islington uu degan yahay. Marka waagaas dhoofaa la jeclaay. Markii ay bilaabatay waa inuu Carabta iyo la aado oo boorsooyinka la qaadanayo oo warqadaha laysku soo diri jiray oo sheekada janaalaha ay bilaabatay. Malaha kow Ciraaqa la aadi jiray, Sacuudigaa la aadi jiray, kabacdi Imaaraadkaa la aadi jiray. Marka waagaasay aheeday. Marka waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaye, axdi meel ma dhiganayo sheekada ahayd. Shukaansiga dhan saasoo ahay, axdi meel ma dhiganaa. Marka waxaa alifay wiil reer Boorama ah oo la yiraahdo Yuusuf Cali Cilmi. Maanta wuxuu ku sugan yahay Islington. Kabacdi waxaa haddana tartamay heesaha hirgalay, waxaa tartamay ninka la yiraahdo Cabdi Xasan Dige. Afar nin ayaan Cabdi Xasan Dige iyo nin la yiraahdo muxuu ahaayento Cabdi Xasan Dige iyo nin la yiraahdo muxuu ahaayento Cabdi Xasan Dige iyo Cabdi Tahliil, laba Cabdi. Marka Cabdi Xasan Dige heestiisana annaga iskoolkaaba ku dhigi jirna, waa ku xadrayn jirna. Iyo tan ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, marqaankeenaaba kusoo degi jira, maskaxdaaba noogu furmi jirta, madaxa ay furan ma maqli jirtay. Haa, waxaan dhihi jirnay heesta waxaa la yirahdaa "Adoo joog san waayo jugta wadnaa gaadhiyo, jira ay ku hayso, jilbahana lagu dhigay, adoo jawaab xunaan oran, jawaab xumi adoon oran, jidka hadday ku rorto, jirku siduu ku noqon laa ruuxaad jeclaatay, Oo beerjileecle jini kaama celiye, hadday laabtu kaa jeedo, kaa jeedo, adna jabkuma laabne. Aan dhihi jirno, moogtahay, xalana markaan ku jirno xitaa jahannama ma doonto hadduu jacaylku lacag yahay, jowhariya lul yahay, aad jawaan ka siin lay, jeenantii ku siin lahayd, jeenanka midii ku siin lahayd, hadday kulaba joogi, hey, sow iilma jiiftid ruuxaad jeclaatay oo beerjileecle jini kaama celiye. Intaasaan ku haysan jirna annaga. Kabacdi haddana muxuu ahay into hees kalaa jirto oo yiraahdo, ii sheeg, muxuu ahay into Basraay Basraay, hees oo yiraahdaa jirta, Cabdi Xasan Dige. Heestaas aad iyo aaday u macaaneed, jeenanaa la yiraahdaa. Cabdi Tahliilna, my God, wuxuu qaadi jiray hees la yiraahdo Onkod Roob Kuma Daayo, onkod roob kuma daayo, carna taaha ma daayo, anna taamaylaawo, jacayloo tiran maayo, oon hilaac bixin maayo, ayra weerar ma daayo, nilihiyaamusi maayo, ergageesi ma diido, ilaahtiisu moosho, calaf layskama oote, ubax dayr ma qarsoomo, ifka layskuma Waare, urku taalada maada aramidiisa jacaylka anigu sow dhexli maayo, nafsihayga maahan axdigiina dhaxiiliyo, ha iloobin jacaylke. Uurku taalada maada aramidiisa jacaylka. Heestaas waxay noqotay hees aan weligeed iyo allaheed laga xiiso dhicin, ma dhacdo waaye. Warqada Ingiriiska dadka sii jireen 1984ka ilaa 88ka joogeen, waxaa la dhihi jiray marka Soomaalida waxay dhihi jireen warqadaas temporary admission ay ahayd, ma dhacdaa la dhihi jiray. 3 sano ay dadka qaar iska haysan jireen. Marka heestaas waxay noqotay heesaan dhicin. Waxaa kaloo qaadi jiray hees oo aniga aan jeclahay, yiraahdo ee ii sheege, sida geesi xididkii oo xigtadiisu jecesho oo xubinta hadalkiiyo xaragada yaqaano oo xoola bixiniyo deqsinimo ku xeel dheer, oy xuural cayntii oo jannadii xusuusteen, markaan xaggaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba, xiisooday xadatooda xudaantay. Marka Xasan Aadan Samatar iyo markay soo baxeen iyo Cabdi Tahliil iyo ninka la yiraahdo Muuse Ismaaciil Qalinle, ninka la yiraahdo muxuu ahayd Cabdiqaadir Maxamed Bagaag oo gurigooda geed weyn baa ku yaala heesta la yiraahdo kusoo baxay, Bashiir Cali Xuseen, filan mayn Maryaney, marna kaama filanayn inaad mayaay leedahay, walow maanta aad itiri isma naqaan, misna muran ka taagtood macsalaama igu tiri, kaamana mudnayni axdi aadu meel dayan waxa dhaanta mayaade. Aadaa loo jeclaa qofkii lagu daadiyo heeskaas loo qaada. Hees kalaa jirta. Marka heesaha nimankaas markay soo baxeen waa marka fanka Soomaaliya oo cirka galay. Wuxuu soo qaadi jiray Bashiir Cali Xuseen isagana hees kaloo la yiraahdo 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisaynay, ani siriid la-adeen ayaa adigu adkayse, wadnahay ololaye idhiga abaalo, arrintay iida meel mari, ogow nafta ku ooman adige, imisaadoo kale arji la timido oofimaayo aan iri.
Aawadaa u joojiyey. Marka Bashiir Cali Xuseen heesihiisana qofkii lagu daadiyaa qaadi jiray oo maaragta jacaylkiisa meel cidlaa looga tago. Xasan Aadan Samatar markaa heestaas wuxuu qaaday Hanaanka iyo Quruxda. Waxaa ku xigtay heesaha exactly the updated say iskugu xigaan, laakiin imagination aadaan u qiyaasi karaa. Waxaa ku xigay heesta la yiraahdo "Ma ogtahay siraadey cashaqiina siraye sahalka aynu moodne ina saaqay berigii inuu soo kordhayo sigiyo dabayliyo soo kiciyey ceryaam safar male jacaylkuye waan sidaaye ila qabo soo dhowow ila qabo oo haygu sii idayn." Marka heesahaas waxay ahayn sababtuna waxay tahay sambabadii beerkiyo wadnaa iga surantay. Heesahaas galabtii waxaa laga daari jiray biibitooyinka. Biibitooyinka hortooda waa la bilbilayaa, shaaha lagu cabaa, dadka dhanaa fadhiyo, heesahaasaa laga daarayaa. Basaska koostaraa Xamar ka dhex shaqeeyo, basaskaasaa laga daarayaa. Basas kalaa Buulo Burte aadaan oo anaga siinay ka raacnaa subaxii 2 saac. Waxay sii maraan meel Buurana la yiraahdo oo hilib duban laga cuno oo Mahadaay agteeda ah. Buurweynay sii maraan, Buulo Burtay tagaan. Marka heesahaasaa laga daaraa. Adiga subaxii 3 saac haddaan baxna, dhulkoo doog ah iyo waxaan ku leeyahay barwaaqo iyo baabuur boorsaani ah iyo ammaanka, amniga, wax saa kuu fiirinaya. Baski inta laga degto oo duurka la galo oo qofkii u baahan inuu maaragtay iisheeg xoogaa socod yar soo sameeyo, labadoo saaca ileen baabuur soo saarneen, cuntada la cuno, heesaha war nabadda qiimaha ay leedahay iyo soomaalinimada iyo dhulkeena doogga iyo carafta iyo sharafta uu leeyahay iyo karaamada horta Ilaahay hanoo soo celiyo. Marka heesahaasaa laga daari jiray. Waxa waaye Ma Ogtahay Siraaday, muxuu ahayn Hanaanka iyo Quruxda. Waxaa ka bacdii dadkii waxay u bateen 1974, 73, 75 inay Carabta aadaan. Dadka kalena waxa waaye dugsi sare markay soo dhammeeyaanba bangiyada iyo bangaariyay ahaa jireen. Bangiyada shaqa laga heli jiray, Somali Airline shaqa laga heli jiray, caymiskaa shaqa laga heli jiray. Dadka dugsiyada sare markay kasoo baxaan si oo fair ah oo equal opportunity ah.
Shirkado iyo warshadaan lahayd.
Haa, iyo warshadaan lahayn, baktiyaa nasiibaa loogu qori jiray. Marka bangaariyada annaga waa daawan jirna waagaas student ahayn. Gabdhahana waxay ku shaqayn jireen goono green ah iyo shaar cad, wiilashana waxay ku shaqayn jireen surwaal green iyo shaar cad. Shirkadda caymiska qaranka shaar cad iyo waxaa looga shaqayn jiray ee goono kafey ah. Somali Airline waxaa looga shaqayn jiray shaar cad iyo goono blue ah. Marka waxay ahaayeen hay-adaha oo eeda ah oo qofka uu isdhahaya aad u dadaal aa ka shaqaysid Somali Airline, aa raacdid oo maxaan kuu sheegaa ii sheeg, aa noqotid hostess, aa noqotid bangaari, aa noqotid maxaan kuu sheegaa qof caymiska ka shaqeeyo, aa noqotid qof oo layli sarkaal oo laba xidigla ah. Markaa secondary dhamaysid opportunity badanaa furan. National service aa soo sameynaysaa 9 bilood, muxuu ahaynto shaqo qaranaad noqonaysaa, 3 bilood xalanaa ku jiraysaa. Yacni wadanka wuxuu ahaa wadan horumar sameynaya. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen nabadda, daacadnimada, shacabka iyo dowladda oo isku xiran. Shacabka waa dowlad, dowlad haddaa maqashid shacabka waaye.
Halkaas igu hay, Faadimo. Daawadayaal, waxa aad maqlaysaan ma ahan riwaayad iyo sheeko laga sheekeynayo, waa xaqiiqo. Waxa aynu ahaan jirnay maanta meesha aanu naalno annaga ayaa isdhignay. Haddaanan rarka iska roginin, dawarsi, dhiig daata, qaran fashilmay, shabaab ku qarxiya, hooyo qaxaysa iyo dhallinyaro badaha ku daadaysa ayaan noqonaynaa. Waa daruuri in aan maanta cagaheenna dib ugu istaagna. Dowlad iyo shacab isku duuban ayaa wax noqon kara. Tusaale, madaxda qaranka maanta joogta iyo kuwa berita soo socota hadday haystaan shacab isku duuban oo danta guud u waardiyeeya, geesiyaal bay noqonayaan. Markay caalamka marayaan waxbay la qaybsanayaan, qayrkood bay wax la qaybsanayaan. Laakiin dal burbursan iyo dad kala daadsan iyo 55 madaxweyne iyo 200 oo calanoo isgarab yaacaysa qof ka socda, qayrkii waxba lama qaybsan karo. Iftiin baa baxaya, qori saar, dhuxul saar, iftiinku ha baxo. Faaduma waxay sheegtay biibitooyinka waa la bilbili jiray. Bilbilitaanku rushayn weeye, daydka ka horeeya oo ciiddaa la rushaynayo san siigadu indhaha kaaga ridinin. La soco iyo Faaduma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu ahaa, inta galabtii waxaa la cabi jiray shaah casari ah. Shaahiga qarfi iyo heelow leeyahay intoo kasoo carfaa. Hadda qarfi heelka London maba carfaayo xataa. Shaahiga wallaahi miigu socdo. Shaahiga qarfi heelka, waxaan ku leeyahay sambuuska, bursaliidka, waxaan ku leeyahay rootiga iyo hilibka isku dhex jiro, rooti iyo xalwo isku dhex jirta aniga jeclaan jiray. Haa, xalwad kulul iyo rooti isku dhex jiro. Waxaan ku leeyahay galabtii biibitooyinkaasaa la fadhiyaa, heesahaasaa daaran ee hortooda waxawaaye waa la rusheeyey, waxawaaye hawadiyaa xoogaa yara qabowday, maalintii duhurkii kuleylaa jira. Marka haddii aa maqashid dowlad, hal madaxweyne ama hal ra-iisul wasaare ama 10 qof dowlad ma noqon karto. Dowlad waxaa noqon kara dadka oo isku duuban. Nidaamka ayagaa keeni kara, nabadda ayagaa keeni kara. Dadka waxay wada ahaayeen booliis iyo wada dhar cad. Qofkii raba inuu wax xado ama qofkii rabo maaragtay inuu wax dhibo, saldhigga ugu dhow xaafadda, aniga xaafadeena aan deganayn, xaafad kasta waa Beri, Holwadaag, Yaaqshiid, muxuu ahaa, Maanabolio, Cabdicasiis, waxaa ka furnaa saldhig kasta, waxaa ka furnaa afar irdoodkoo kale, waxaa ka furnaa saldhig booliis oo 24 sac la joogo oo oobiga lagaa qoraayo, oo wax yaroo dhibaata ama laba nin jidka hadday isku feerta aa boliis u wici kartid. Boliiskan UK oo soo qaadanaya, maxaan kuu sheegaa, baabuur oo la sugayo 10 daqiiqa maahane, every, maxaan kuu sheegaa, 100 step waxaa ku yiila police station. Marka amniga saasaa loo sugi jiray. Waa in la soo celiyaa police stationadii, waa in la soo celiyaa nabadii. Nabaddana waxay ku imaan kartaa ummadda inay wada shaqayso. Hadda dadka qurbaha joogana ma faraxsana, dadka Soomaaliya joogana ma faraxsana, shaqo ma haystaan, waa tahriibayaan, support inay dad dibadda jooga ka sugayaan. Dadka dibadda jooga iyo ilmahoodana waxay taagan yihiin baddeenii iyo badarkeenii iyo beledkeenii iyo barisimaadkii yaa nagu celiyo. Noloshaas wax kasta haddaan sheegno nama soo marayso qurbaha, wax kasta haddii lagu siiyo. Marka annaga waxaan codsanaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Horta Ilaahay waxa waaye wax walbaba kun fayakuunoo dhihi karaa, laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo actiona loo baahan yahay. Aniga marka waxaan ku noolahay dream. Intaan qurbaha joogay, intaan Soomaaliya joogo, waxa badan intaan UK joogo, laakiin waxaan ku noolahay dream. Wixii aan ku soo koray oo aan soo maray, filinkaasaa ii shidan, kaasaan ku ceceshtaa. Ha, maya, kaasaa ii shidan. Marka maalin kasta waxaan dhahaa, ii sheeg, waxaan dhahaa: Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama, waa seerma weydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqnaydna way soo socdaani, Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu seexdo waa seexan, xilbaad sidaa seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo, si weyn u feejignow. Ani marka waxaa aad ugu enjoy garay jiray waa seerma weydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqnaydna way soo socdaane. NFD, Soomaali Galbeed iyo Jabuuti inay nagu soo biiraan. Marka hadda Soomaalidii Somaliland iyo Soomaaliya inay sii kala daataan, inay shan maamul goboleed sii noqdaan, inaa lasii qayqaybsamo, waxawaaye waxaan soconaynin waaye. Dastuurka ha la dhammaystiro, afti ha la qaado, maamul goboleed oo dhan daaqadda ha laga tuuro, hal Soomaali hala noqdo, wada jiraa awood leh. Marka waagaas waxa waaye, muxuu ahaynta, fanka, heesaha, nabadda, waxa waaye qof walbaba wuxuu lahaa rajo. Yacni qofkii Carabta raba inuu aado, baasaboora soo qaadanaysaa, sugnaan iyo dhalasho. Aniga for example waxaan ahaa kuwii gurmadka lagu bilaabay. Markii aan Xalano ku jirnay waxaa la yiri sugnaan iyo dhalashaa keensanaysaa, baasaboor ay student ku dhigantaha lagu siina. 310 shilin soo qaatay, baasaboor ay student ku dhigantaha laysiiyey. Waa kan baasaboorkii.
Halkaas igu hay. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa Faadumo baasaboorkii ay Soomaaliya kaga soo baxday, Madooba Dheere la oran jiray. Si fiican u taqaanaan. Gob baanu ahayn, horaan idinkugu sheegay, gun ma nihin, laakiin calamku waa naga haybaysan jiray. Hawadana waxaa maraysa Somalia Airline. Riyadaasu ma dhimanayso, maalin dhowna ay soo noqonaysaa. Faadumo, hay.
Waa kan baasaboorkeyga Madooba Dheere. Aniga studentiyaa iigu dhigan haddaan kuu kala furo.
Student yaa iigu dhigan halkaa, waxaa ku dhigan 1985 aan qaatay. 310 shilin dhiibtay, immigrationkan tagay, Safwaan galay, corruption ma marin, qof ma marin, qof uma tegin. Gaafo waa joogay, saxiix Gaafo waa saaran. Gaafo London oo imaaday, meeshaa waa ka salaamaya. Waxaa rabay inaan baasaboorkan u keeno. Maalintii farxaddaa iga badatay, miiska korkiisaan kusoo iloobay. London xaflad ugu dhignaa long time ago. Halkan marka waxaa ku qoran student. Halkan waxaa ku qoran magaca aabaha, Nuur Amiina ku qoran, magaca hooyada, hooyaday magaceeda ku qoran, meesha uu ku dhashay Buulo Burtaa ku dhigan, sanadka aan dhashay ayaa ku qoran. Reer Buulo Burte, reer Buulo Burte waxa waaye buundadii markaa kasoo bilowdid oo aad soo martid, maxaan kuu sheegay, albeergadii Camalow, oo aa hor usoo socotid oo ilaa Baar Noorad iyo isbitaalkii Amerikaankii iyo aad soo gaartid. Magaaladaas waxay caan ku tahay subaga, barwaaqada, masagada, hilibka, malabka. Dadkeedana waa dad xadaari ah oo soo dhoweyn leh. 19, maxaan kuu sheegaa, 69 doorashadii ugu dambeysay, Buulo Burta waxay leedahay toddoba kursi. Toddoba kursiyay lahayd. Beledweyne laba kursiyay lahayd. Buur Hakaba iyo Buulo Burta ugu kuraas badnaa. Marka waxa waaye baasaboorkaas waxaan kasoo qaatay immigrationka Soomaaliya. Waa ujeedaa shaabadiyaa saaran. Student aan ahaa, 310 shilin la baxay. Corruption ma jiro, sugnaan iyo dhalashaan geysta, Safwaan galay, waa soo qaatay. Shaa muwaadinaan ah. $500aan bangiga dhexe kasoo sarriftay. $500 waa 60,000 oo shilin Soomaali ah.
Waxaan rabaa hal mar jawiga siduu ahaa markaad lacagtaa bangiga kasoo sawiran, kasoo sarrifsanaysay, jawiga maalintaas maxaa ka xasuusata? Ilaan dad badan oo dib ka dhashaa jiro.
Baasaboorka horta waa kaasaa, madooba dheeraa laydiin sheega, waa kaasaa. Wallaahi been ma kuu sheegayey, xurriyadda aan haystay. Gurigeena inta ka soo baxay anoo, maxaan kuu sheegaa, cambuur yar gashan oo boorsadayda garabka ii saaran tahay, aan immigrationka tagay, meesha lacagta laga qabta rajabuutadan 310 shilin dhiibtay iyo sugnaan iyo dhalasho waa laga qabtay. Rasiida laysoo siiyey, waxaa layiri 2 beri 3 beri kadib soo noqo. Waa iska soo tagay. 3 beri kadib baasaboorkaygaan soo qaatay. Waxaan qabi jirnay boosto oo ku taala bartamaha magaalada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo wasaaradda warshadaha waa isku dhawaayeen. Sanduuq boostaa leedahay, furaa wadataa, boostadaa galaysaa, sanduuqaadaa furanaysaa, warqadihii America lagaaga soo diray iyo New York iyo saaxiibka hadduu Carabta jiro iyo waxaasoo dhan warqadahaadaa soo baxsanaysaa. Waa baxaysaa opposite-ka wasaaradda, waxaa ka raacaysaa bas, waxaa uga deganaysaa Xamarweyne. Waxaad tegaysaa nin Hindiya meesha jalaato ku gato, Jumbo jalaato iyo jalaato acid, strawberry iyo vanilla jalata soo cunaysaa. Waa soo sheekeynay, waa soo qaxweynay. Haddaa arta tiyaatarkaa gale, haddaa arta Shaleema Subraa gale. Annaga laakiin gabdha ayn waxaan geli jirnay filmaanta Hindiga oo jacaylka ah iyo ruwaayadaha. Marka waxaa xasuustaa film Hindi ah oo la isku dilay oo Kabhi Kabhie la yiraahdo. Gabdho iyo wiilal dadka jidka ayagoo maraya, "Kabhi Kabhi mera dil mein ayaa taun banaayahe" aa maqle, wiil iyo gabar isjecel waay. Filim kalaa jiray oo Maska la dhaho oo Naagi la yiraahdo. Marka Hema Malini atriishe ka ah. Waxaas aa maaragtay aan geli jirno iyo Daalamandar iyo Raj Kapoor iyo Caashaa Busle, waxaasaan ka sheekey jirnay. Laakiin aniga waxaa si fiican uma xasuusta, occasionally aan geli jiray. Laakiin tiyaatarka Muqdisho iyo Magool, Xasan Aadan Samatar, ruwaayadihii. Markaa fanaaniintii waagaa soo baxay heeso badan ay sameeyeen. Xasan Aadan Samatar oo kale wuxuu sameeyey heesta Arbaca la yiraahdo uu qaaday. Heesta wuxuu qaaday Moogtahay Siraaday, wuxuu qaaday heestii Beledweyne 1974. Waxaan ku leeyahay heesahaasoo dhan waxay ahaayeen heeso oo jacayl ku salaysan. Marka wiilii gabaraa ballamaya, caawa kale waa layswaynaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, muxuu ahaa into, waxaa la leeyahay, ii sheeg, Arbacadu waa mid folada miyaa maqan. Heestii hadda maskaxdeeda ku wareegaysa. Wuxuu leeyahay, ii sheeg, abwaankii siduu yiri arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid foloda oon arrinii dhammaanine, masaasaad u ooshood ku ilowday wacadkii. Marka wuxuu leeyahay, ma uurkaa la ii dabay, ma afree magaalo laygu aamusiinba. Marka riwaayadaha way badnaayeen. Dadka dhoofo waxay jeclaan jireen heestan oo jacaylaan dhammaanba dhexda igu marano, kii horaa i dhaawacay kana way igu dhaatee. Warqadaha la qoraa galabtii, biibitooyinka wiilashaa fadhiistaan, gabdhahana jalbeebkay fadhiistaan, guryaha halka gambaraa lasoo qaadanaa, warqadaha la qoraa. Marka wiilkii waa maqan yahay, ma ogtahay. Marka wuxuu leeyahay, Allahayow dhib badana adoo dhoofay caashiqa dhul shisheeye kaa helay. Marka jacaylka Qofka maqan iyo qofka joogo malaha wuxuu ku dhib badan yahay qofka maqan, sababtoo ah qofkan dadkiisi iyo dalkiisi iyo deegaankiisi at least dhex joogaa, mogtahay. Qofka qurbaha jooga laakiin warqad loo soo diray inuu akhrista iyo ma ogiye, waxawaaye opportunity kale ma haysto. Marka gabdhahana hal guryaa layskugu imaana, ama qolaa la galaa ama jalbeebkaa la fadhiisana. Wiilasha biibitooyinkay fadhiyaan, jidkaa maraysaa galabtii adigoo, maxaan kuu sheegaa, huruudaada haddaa artid soo marsatayo, madaxaaga bokodiinkuugu xirxiran yahayo, cilaankaaga ama rinjigaaga. Waa anaga waxaa ahayn dad ilbaxaa ahayn. Wadanka Newsweeka Xamar ku akhrisan jirna, Newsweek Diyaano iyo waxaan ka fiirsanay Charles oo is aroosaya, Newsweek aan ku akhrisan jirna Muqdisho.
Halkaa igu hay daawadeel, arrinta baasaboorka ku saabsan symbol of dowladnimo weeye. Dhalasho iyo sugnaan baa qaadanaysaa, baasaboorkay dalkaaga lagu jarayaa. Waxay tagtay bangigii baa tagtay, $500 ayay sarrifatay. Dowladnimo weeyaan. Waxaan idinku dhiiragelinaynaa inaad dowladnimada taageertaan, aada u hiilisaan. Shaksi kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa nidaamka dowladnimada. Madaxdu way imaanaysaa, wayna tegaysaa. Dowladnimadu waa waxaan wada leenahay weeye. Dowladnimada taageer meel kastoo aad joogto nidaam ka jiro, taageer si nabad, sinaan iyo cadaalad loo helo, dadkeennuna rarka ay isaga rogaan. Baasaboorkii Soomaaliya ayaad arkaysaan iyo barisamaadkii Madooba Dheere weeye. Janda kuma qorna, waxyaalaha suuqa hadda lala yaacayo kuma qorna, xalaal weeyaan. Waa mahadsantihiin. Faadumo, hadday waxaa ka hadashay fanaaniin badan baa sheegtay, Qalinle waad sheegtay, laakiin bal noogu dhufo Qalinle waxaa ka xasuusata.
Qalinle, wallaahi Qalinle waxaan ka xasuustaa, Qalinle horta heese badanoo aad u macaan u qaaday, laakiin waxaa iga dardaarana duca duurma noqotee doodiya dariiqanu qoraxduna dalaalnimo deeqoy hooyada iyo deeqoy aabbaha noqoy, hees la yiraahdo. Heese kaloo badan uu qaaday Qalinle, laakiin muxuu ahaa inta habeenkaas waxaa soo baxay Qalinle 4 habeenoo isku xigta, jimco kasta, jimco kastaa la qaban jiray. Ha, jimco kastaa la qaban jiray. Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Aadan Isaaqaa soo baxay, Cabdi Tahliil iyo waxaa soo baxay Cabdi Xasan Dige, waxaa soo baxay ninka la yiraahdo muxuu ahaa inta Bashiir Cali Xuseen iyo Muuse Ismaaciil Qalinle, waxaa soo baxay ninka la yiraahdo Cabdinaasir Macalin iyo ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Bagaag in la yiraahdaan jeclahay. Marka ninka la yiraahdo kabacdi haddana waxaa soo baxay Cabdiqadar Xasan. Marka raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii fanka Soomaaliya kor u qaaday. Kabacdi waxaa la dhigay riwaayado badan oo Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, Hawaalnaada Jacaylkuyo Aynu Weerar ka Aadno, Doob Qalanjadii Gabay, Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, sideetameeyadii waay. Laakiin 71, 72, 73, 74 heesihii soo baxay iyo fanka heerkuu gaaray caqligaagaa diidaya. Cabdinaasir Macalin oo kale heese badan oo aada loo jeceliya u qaaday. Waxaa ka mid ah heesta la yirahdo "Dawadii Naftayday Dadka Taanka Doortay, Soo Inaan Ku Daawado Daldheer Ugama Soo Degin, Dumar ha igu noqonine Sidaan kaaga daba dhacay Inaad ii daryeeshaa". Hees kalaa jirta oo asagana uu qaado markaas uu leeyahay, ii sheeg hees kaluu qaadaa jirta uu leeyahay, ii sheeg, "Haadka Samada Duuliyo, haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaaf, marun lays ma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal. Taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaaf." Marka waxawaaye waxaa lagaa wacyigelinayaa in maaragtay haadka samada duulo iyo diinkuba ay calaf u siman yihiin, marun laysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal. Marka adduun inuu yahay noocaas. Ta kale, "Dawadii Naftayda dadka aan ka doortay", gabartii wiil jecelna waxaasay ku heesaysaa, wiilkii gabar jecelna waxaasuu ku heesaa, "Soo inaan ku daawado daldheer ugama soo degin, dumar haygu noqonine sidaan kaaga daba dhacay." Warqadaa la qora af Soomaaliga in la qoro oo af Soomaalina lagu bilaabo, annaga wayba noo fiicnaa, dawey noo ahayd, because loodad aniga iga horreeya waxay iiga sheekeeyeen Hooyooyin Soomaaliyeed inay dhaheen, "Warqado ii qora, af Ingiriis iigu qor, wiilkayga scholarship loo diray u qor." Maandhay waa jiraday, waa lay gubay, dabaa layla dhacay. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa waa lay gubay? Ani hadda ma aqaan af Ingiriis. Waa lay gubay, fire lay saaray baa dhaha. Wax si loo sheega male.